Cadow, waa mahadsan tahay. Hogaamiyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa loogu baaqay inay xal saaxiibtinimo ka gaaraan muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dal. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha ugu aqlabiyada badan baarlamaanka dalka Kenya waxa uu ku baaqay in xal saaxiibtinimaha lagu dhameeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo suxufiyiintu kula hadlayay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayuu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya muddo dheer ay lahaayeen xiriirkaasi oo aan marnaba wax u dhimayn muranka dhanka xuduudka ee u dhexeeya. Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanada laga soo doorta magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta inay xal ka gaaraan diblomaasiyadda ku salaysan dhanka muranka badda ah inay xal ka gaaraan. Waxa uu tilmaamay in ay Kenya si xooga ay u maalgelisay Soomaaliya oo ay ka jiraan dhinacyada ammaanka iyo martigelinta qaxootiga ee 30kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna si lama dhaafaana u raaciyey in aan la ogolaan doonin. Waa aan ku celiyay halkaas. Waxa uu tilmaamay in Kenya ay si xoog ah u maalgelisay Soomaaliya oo ay ku jiraan dhinacyada ammaanka iyo martigelinta qaxootiga 30kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna si mahadhanla u raaciyey in aan la ogolaanaynin in ilmaha lagu tuuro badaha qubayska ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Warbixintaas oo dhammaystiranna wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in lasoo qabtay raggii dilay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan ee Baawar Axmed ee Korneel Maxamed Mucow Xalane ka oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid markii ay isku dhaceen ciidamo taabacsan booliiska Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Shalay gelinkii dambe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona saacado halkaas uu ku xiirnaa. Xalay saqdii dhexe ayaa madaxweynaha waxaa loo galbiyey xarun ciidan oo ku taalla gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaas shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, faahfaahinna uu ka bixiyey ragga lasoo qabtay ee lagu eedeynayo in ay dileen taliyihii booliska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Mucow Xalane.
Korneel Maxamed Macow wuxuu ahay nin dhallinyaro ah, aabba ah, walaal ah, taliyo ah, mar dhow loo magacaabay inuu taliyo qayb noqdo isagoo laga dallacsiiyey jagadii oo hore u haayay. Wuxuu ahay nin niyad u haaya inuu u shaqeeyo waddankiisa, wuxuuna geeriyooday isagoo hawshaas ku dhex jira. Haddiiba nafu aysan baaqi ahaaneyn, Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib daraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay.
Cabdiwaare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saakay ku sugan magaalada Beledweyne xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona magaaladaas la filayo in ay ku kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha diidan inuu wareejiyo xilka maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tagay taliska guud ee booliska magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saalax Cali Waasuga ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay xarunta ilaalinta canshuurta, xarunta hogaanka daraawiishta iyo taalada Dhagaxtuur oo dibudhis uu ka socdo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu kormeeray xarunta tababarka Jenaraal Kaahiya oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka dhisanayaan guriga soo dhoweynta martida. Taliska booliska ayaa si isxilqaam ah ugu sameeyey xarumahaasi saddexda ah, waxayna ay dhismahooda ay hadda gabagaba marayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa taliska booliska iyo asluubta ku bogaadiyey dibudhiska dalka iyo waajibaadka ka saaran ka shaqeynta amniga. Inta uu ra-iisul wasaaraha kormeerka ku jiro waxa uu booqday ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga gudaha maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa kan waxa uu sharxaya arrintaasi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa caawa sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayey mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oon ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisaayo akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacaya qaybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayuu ka ahaa oo faahfaahin ka bixinayay kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tagay taliska booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warka subaxee Dalsan Muqdisho Soomaaliya idinkaga imaanaya ayaad weli dhegaysanaysaan. Nin u dhashay waddanka Faransiiska oo ku eedeysnaa in dil ka dhacay Soomaaliya ayaa dacwadii loo heystay la joojiyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Kalfa.
Cadadkii shalay ee wargeeska Asharq Al-Awsat ee kasoo baxay magaalada London ayaa qoray in garsoore u dhashay dalka Biljamka uu joojiyey in muwaadin u dhashay dalka Faransiiska lagu soo ogo inuu qorsheynayay ama qorsheeyaba dil 30 qof oo lagu dilay gudaha Soomaaliya. Eedeysanahaasi oo lagu magacaabo Rashiid bin waa Nacmaari oo 46 jir ahi waxaa la sheegay inuu horay u qirtay inuu qorsheeyey dilal ka dhacay Soomaaliya, sida laga soo xigtay qaar ka mid ahi warbaahinta magaalada Brussels. Qareenada u doodayay eedeysanahaasi ayaa sheegay in go-aanka uu garsoorku dalka Biljamka ku joojiyey dacwadaasi la qaatay dabayaaqadii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Garyaqaankii lagu waa garyaqaano lagu magacaabo Xamiid Abuuti iyo Ciise Colislar waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan waxa sababay in waa laga noqdo dacwadda loo haysto eedeysana Rashiid bin Nacmaari. Maxkamadda dembiyada ee magaalada Brussels waxay eedeysanahaasi xabsi 18 sano ay ku riday bishii Maaj ee sanadkii 2015-kii, isagoo lagu eedeeyey inuu xubin ka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2011-kii. Wargeyska Sharqal Awsad waxa uu qoray in Rashiid bin Nacmaari uu haatan xabsiga ku qaadanayo xabsiga Eda oo ku yaala dalka Biljamka. Eedeysanaha iyo sidoo kale laba kale oo lagu magacaabo Mustafa waa Buux Xamar iyo sidoo kale Maxamed Al Saciid waxaa la sheegay in lagu qabtay dalka Kenya bishii July ee sanadkii 2013-kii xilli ay ka gudbeen xuduudka dhinaca Soomaaliya, waa sida uu wargeyska uu qoray. Dowladda Biljamka waxay xilligaasi ka codsatay dowladda Kenya in loo soo gudbiyey saddexda eedeysanay, iyadoo Rashiid bin Nacmaari lagu xukumay 20 sano, halka labada kalena oo la socotay lagu xukumay min ilaa iyo 5 sano oo xabsi ah. Dhinaca kale, xafiiska dacwad oogaha dalka Biljamka waxa uu helay codsi ku aadan kiiska la sheegay inuu Rashiid bin Nacmaari waa ku lug lahaa ilaa iyo 30 qof oo lagu dilay gudaha Soomaaliya, wuxuuna dacwad ooguhu furay baaritaan cusub oo lagu ogaanayo xaqiiqda dacwadaasi ama dhacdadaasi. Koox baarayaal ayaa qorsheeyey in ay u safraan dalka Kenya si ay u soo helaan caddeemo, balse socdaalkaasi waa uu baaqday, taasina waxay keentay inuu garsooruhu u dhashay dalka Biljamka joojiyey kiiskaasi.
Alf, waa mahadsan tahay. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay roobab ka da-ay magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas ayaa faahfaahin ka bixiyey Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo intooda badan lagu soo warramaya inay geysteen khasaaro iskugu jira naf iyo maal. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro soo gaaray dad shacaba, gaar ahaana dad xoola dhaqata ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadku in ay iscaawimaan si looga gudbo arrintan.
Aka inaan isagoo uun horkacahayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Suldaan Cabdulqaadir inaan kormeer ku soo samaynay fatahaadaha ay dhaliyeen roobabka lixaad kalehoo ka da'ay magaalada Kismaayo. Waxaan xaqiiqdii soo aragnay nimco fara badan oo Ilaahay uu dadka siiyey oo dhibkeedana iska leh. Waxaan soo aragnay waddooyin ay biyo gooyeen, waxaan soo aragnay guryo ay biyo hareereeyeen, iyo runtii cabsi kale oo laga qabo hadday roobab kale yimaadaan inay xaaladdu sii xumaato. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey wasaaradaha ku shaqale howlahaas sida waashka, arrimaha gudaha, biyaha iyo howlaha guud iyo bulshada guud ee reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa reer Kismaayo.
Waxaa runtii maanta sharaf inoo ah in aan ka qayb qaadanay kormeer uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kormeerka uu ku saabsanaa inaanu soo indhaindhayno goobo fara badan oo magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda ah oo biyihii roobabka da'ayay ay qaarkood dariiqyo jareen, xaafado iyo meelo la degan yahayna dhibaatooyin inay ku yimaadaan laga baqayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhowrka wasaaradood ee arrintan ka qayb galay ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda macdanta iyo biyaha ay ka mid yihiin, qayb walba howsheedii iyo wixii aan ka hagaajin lahayn roobabka inaanay dhibaatooyin caafimaad iyo mid burbur hanti aanay keenin labadaba iyo mid weliba.
Madaxweyne ku-xigeenka
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka da'ay roobab lixaad leh, kuwaasoo geystay khasaaro iskugu jira naf iyo maal, waxaana madaxda Jubbaland ay dalbadeen in wax laga qabto meelaha qaarkood oo biyo fariisimo ay ka samaysteen.